Sidii horeba loo sheegay, madaxweyne, waa kuu mahad celinaynaa. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa gogoshan aad dhigtay. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa oo kugu dhiiri gelinaynaa dhegta iyo dhugmada aad u leedahay nabadda, oo aad muddaxileedkaagii koowaadba ku ballaysintay nabadda, iyadoo aan weliba dhegaystay waraysi aad ku sheegtay inta cimrigaaga kuu hadhay inaad ka shaqayn doonto nabadda. Waad ku mahadsan tahay, madaxweyne, ilaahayna ajarkeeda waa ku siinayaa. Suldaanka guud oo ah suldaan nabadeed oo runtii intii uu suldaanka ahaa ee lagu caana shubay Warsangeli iyo beesha uu u yahay kala dabaashay mushkilado badan iyo masiibooyin badan oo aan waxna ka dhiban, dhibina gaadhin, aanayna qaxinna, waa u mahad celinaynaa. Intaa kadib, mudane madaxweyne, wixii halka ka dhacay, cidda geysatay, dhibta dhacday, dawadeeda iyo waxa lagaaga fadhiyaba waxaa ka hadlay Cali Maxamuud Xaaji Dirir. Waxaanu ku darayaa laba qodob oo tala ah. Madaxweyne, intii Somaliland la asaasay, magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag waxaa ka dhacaysay dhib soo noqnoqota oo badan. Dowlad walbana waxaa kaga baxaysay lacag iyo dhaqaale iyo wakhti. Waxaan doonayaa, madaxweyne, inaan iftiimiyo maxaa keena dhibtaa badan ee soo noqnoqonaysa. Mudane madaxweyne, markaad Hargeysa joogto inaad gaadhigaaga qori saarto iyo inaad bastoolad qaadato way adag tahay. Adoo aan ciidan ahayn inaad direes xidhataana way adag tahay. Laakiin Ceergaabo labadaasiba waa fudud yihiin. Macnaha u dhexeeyaana waxa weeye dowladnimada xaggaa xooggan, xaggana daciif ah. Qodobka koowaad aynu u baahan nahay oo la'aantii aynaan nasanayna waa in la xoojiyaa dowladnimada halka beeshu. Madaxweyne, waxaa jirta qodobo aanay taaban oo muhiim u ah nabadda Ceergaabo. Waxaa ka mid ah, mudane madaxweyne, halka waxaa jirta gobol, dowlad baa joogta, madax baa joogta. Markaan ka bilaabo guddida nabadgelyada gobolka, reerku hal qof kuma leh. Waxaa jooga, madaxweyne, 24 wasaaradood ilaa iyo 13 hay'adood oo madax bannaan. Hal isuduwaa Warsangeli ka ah ama Hartiba ka ah. Madaxweyne, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda degmada, guddoomiyaha maxkamadda, xeer ilaalinta, intaasuna waa isku reer. Jeelku waa la reer, biliisku waa la reer. Taas waxay keentay, madaxweyne, ninkii Harti inuu dhibsado dowladdii iyo calankiiba. Weliba qodobkaasi waa inuu noqdaa immediately, madaxweyne. Hadda markaa tagto arrintaa waa in qodobka koowaad aynu wax ka qabanayno noqdaa oo dadkani dareemaan sharing inay leeyihiin. Madaxweyne, si nabaddaa aynu iminka dhidibnay ee dhaqaalaha iyo wax waliba ku baxeen aynu u adkayno, waxaa lagama maarmaana oo iyaguna aada ugu horraysiin doontaa dowladdu in la helo ciidan Warsangeli oo jiidaha inoo fadhiista. Waayo, nabaddu hadda waa fududahay, xagga iyagu waa bannaan tahay, wiil yar baa iska soo geli kara oo brobokis wata, waxbuu ku dhexlayn karaa, saasay ku jabi kartaa. Hadalka malaha waa badiyey, waa idin salaamayaa, madaxweynuhuna waa mahadsan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.